Les éléments défilés pour le 48e anniversaire de l'indépendance de la République de Djibouti à votre compte.
Munaasabad ballaaran oo ay soo agaasimeen ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal 11 ee degan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka dhacday halkan oo ah runwayga garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadan ayaa ahayd xuska sanad guurada 48aad ee ka soo wareegtay xorriyadda dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Waxaana halkan munaasabadda ka dhacday ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Galmudug oo uu hogaaminayo kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamanka Dr. Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Ganey iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin maamulka degmada Dhuusamareeb, saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan sida kuwa xoogga dalka, nabad sugidda, booliiska, kuwa madaxtooyada iyo ciidamada daraawiishta Galmudug. Waxaa sidoo kale munaasabaddan lagu casuumay qaybo ka mida bulshada, iyadoo oo si weyn loogu soo muujiyey sida ay u wada shaqeeyaan ciidamada Hiil Walaal 11 ee halkan degan iyo bulshada magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadan oo uu soo agaasimay taliska ciidamada Jabuuti ee halkan ku sugan ayaa waxaa lagu soo bandhigay fantasiya iyo gaadaka ciyaar ay muujiyeen ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa Soomaalida ee halkan ku sugan ee madaxtooyada oo si wada jira halkan dhoolatus milatari ugu sameeyey. Dadka halkan ku sugnaa ayaa si aada ugu riyaaqay dhoolatuska ciidamadan oo ay mareen runwaygan aad u jeedaan ee cutubyo ka tirsan ciidamada iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman ee ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ee halkan degan. Waxaa ugu horreyn munaasabaddan ka hadlay maareeyaha garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb Cabduule Cali Dheere oo sheegay in ciidamada Jabuuti ee halkan ku sugan ay muujiyeen dadaal iyo karti xoog leh oo ay u riyaaqeen bulshada reer Dhuusamareeb.
Runtii waxay noo tahay farxad, annagoo Soomaaliyana shalay ay farxad u ahayd. Runtii waxaan leeyahay hambalyo. Meeshan waxaan ka salaamayaa shacabka Soomaaliya, shacabka Galmudug iyo shacabka Jabuuti, Hiil Walaal.
Kumaandar Jaamac Maxamed Siciid oo ah taliyaha sektarka 11aad ee halkan degan ee ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in munaasabaddan ay qiimo weyn ugu fadhiso dadka reer Jabuuti, islamarkaana maanta loo qabtay sidii loo muujin lahaa weynaynta sanad guurada 48aad ee xorriyadda dowladdeenu walaalaha nahay ee Jabuuti.
Dhammaan dadkii nagala soo qayb galay farxaddan maanta 27-ka Juun, 48 sanad guuraha ka soo wareegay xornimada markii ay dowladda Jabuuti ay qaadatay. Annagana farxad bay ay noo tahay maanta oon xusayno xuskii sanad guuradii 48aad xorriyaddeeda, annagoo joogna dowladda walaalaha nahay ee Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsan nahay sida ay noo soo garab istaageen, si ay noola shaqeeyeen, aad baan ugu faraxsan nahay.
Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, wasiirka amniga Galmudug oo isna halkan ka hadlay, ayaa wuxuu uga mahad celiyey dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti dadaalka iyo juhdiga badan ee ay gelisay nabadda Soomaaliya, islamarkaana waxa uu si aada ugu mahad celiyey ciidamada halkan degan oo kaalin weyn ku leh sugidda amniga caasimadda.
Waxaan si khaasa u bogaadinayaa oo ugu hambalyaynayaa ciidanka Hiil Walaal ee ku sugan caasimadda Galmudug oo dhiiggooda iyo muxuu ahaa wakhtigooduba u huray walaalaha Soomaaliya, gaar ahaan reer Galmudug u huray dhiiggooda iyo wakhtigoodaba.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Dr. Maxamed Nuur Gacal oo munaasabadda soo gebagabeeyey ayaa u mahad celiyey ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal ee halkan degan ee qaybta ka ah ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya.
Waxay farxad noogu tahay oon uga mahad celinaynaa walaalaha Jabuuti kaalintii mugga laheed ee ay ka qaateen dowlad dhiska Soomaaliya iyo soo celintii dowladnimadii iyo karaamadii iyo sharaftii Soomaaliyeed muddo laga joogo 25 sano, welina ayna garab taagan yihiin.
Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.